Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa qasriga madaxtooyada magaalada Baydhabo ku qaabilay guddiga taakuleynta dadka laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood ee maamulka Somaliland. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn warbixin ku saabsan waxyaabaha uu qabsoomay ka dhageystay guddiga, waxaana ay tilmaameen in wax badan ay ku guuleysteen, sida helitaanka goobo kumeel gaar ah oo ay dib u dejin ugu sameeyaan barakacayaasha, ka warqabka caafimaadkooda iyo sidoo kale noloshooda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa u mahad celiyey guddiga garab istaagga aada u muujiseen walaalaha laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood ee maamulka Somaliland.
Geeko eeta taariikhda 14-ta Oktoobar 2021 noo ee guddiga oo an kahay intii dadkii laha ku barakici Laascaanood oo la shaqeeyay guddigii magacaabay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa maunba hoolnin ku socotay magaalada Baydhabo. Wali geeka la kulanay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, waliba unku warbiinay walaa deegaanka ku socda dadkii ha barakac iyo wala lanqobaday. Guud ahaan hadda Koonfur Galbeed waliba kasuguna dadka dhow 150 qoys iyo saasoo kale dad gaargaaraya oo meel raayay deerayaan tiradii oo ilaa iyo 70 qof oo qoysasan kumad hayna gaargaaran kooyan shakhsiyaad. Guud ahaan dadkaas markii laska dara dad dhow 700 qof. Marka madaxweynaha waliba warbixin ku siinay sida lahan dhawaay bulshada sidan ku qayb qaadatay iyo guud ahaan dal i dibid, siyaasiyiin, gaargaar, koox koox dadka sin ku qayb qaadeen, bulshada iyo dhalinyarada degmada sin ku qayb qaadeen Baydhabo ayaan ku warbiini. Saasoo kale madaxweynaha waliba ni update gareeyay intii meel araay qorshooyin dowladda wadda jaraan oo dowladda heer federaal iyo heer state wadaan oo dadkan dib u dejin lanka suubi doona. Warbixintaasa shal qaadani.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.